Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa isugu yeeray dhammaan madaxweynayaasha deegaanada Itoobiya oo uu la qaadanayo kulan socon doona muddo 2 maalmooda. Abiy waxa uu sheegay in laga wada hadlayo xaaladaha ka tagan dalka. Xukuumadda Abiy ayaa la daala dhacaysa culaysyo siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale oo soo food saaray sanadihii ugu dambeeyey, kuwaasoo ay ka mid yihiin colaadda ka tagan gobolka Tigray oo sii daba dheeraatay iyo beesha caalamka oo weli diraysa qayladhaan. Guddiga doorashooyinka ayaa shalay sheegay inayna doorashada ku qabanayn wakhtigii lagu talagalay, waxayna sheegeen inay hortaagan yihiin caqabado. Dhaqaalaha ayaa hoos u dhacay tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu qarxay dagaalka gobolka Tigray iyo caalamku uu xanimay dhaqaalihii uu siin jiray Itoobiya. Dagaalka xadka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya ayaa sii xoogaysanaya iyo muranka biyo xidheenka Abay oo meel xun maraya. Dhowr fadhi oo lagaga arrinsanaya ayaa lagu kala kacay, iyadoo Itoobiya sheegtay inaanay ka laabanaynin go'aankeeda ku aadan buuxinta biyo xidheenka Abay. Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, Jigjiga.